Waxa ugu cajiibsan ee adduunka xilligan la arki karo waa in qof uu sheego xilliga qiyaamaha uu dhici doono. Siday suuragal ku tahay in qofi uu sheego in qiyaamaha uu dhici doono? Waqtigee ayuu ku sheegay in sheekadaasi ay dhab noqon doonto iyo waxyaabaha la yaabka leh ee dunida aynu haatan ku arkayno? Jariirada Zaman ee dalka Turkiga kasoo baxda ayaa qortay in macalin xisaabta dhiga uu hadalhayn xoogan ka dhaliyay baraha bulshada kadib markii uu ka hadlay xilliga uu qiyaamuhu dhici doono. Macalin la yidhaahdo Amrat Nuur oo wax ka dhiga iskuulka hoose iyo dhexe ee Shatin Kaya oo ku yaala magaalada Ayvalik ee galbeedka Turkiga ayaa sheegay in xidig samada uu kasoo dhici doono marka la gaaro 11-ka bisha Novembar, isagoo hadal ahaan sii raaciyey: 12-ka bisha Novembar ma jiri doonaan shaqooyin aad u kalahdaan, igu daaya lacagtiina. Sidoo kale qurux iyo faajofaajood ha ku bixinina, kusoo iibsada waxyaabaha daruuriga ah ee aad u baahan tihiin. Dhanka Twitterka ayaa waxa uu ku faafiyey fariinta uu shaqada isaga casilay, waxaana uu joojiyey shaqadii uu ka hayay iskuulka Shatin Kaya. Waxa uu sheegay in riyo uu ku arkay xidig weyn oo magaciisa uu ku sheegay Taariikh in dhulka uu kusoo dhici doono 11-ka bisha Novembar, waxaana uu sii tilmaamay in qofna uusan weli rumaysan, iyadoo ay jirto in warkan uu cid walba gaarsiiyey. Waxa uu intaasi sii raaciyey in shaqadii macalinnimo uu ka tegay si uu maalinta qiyaamaha ugu diyaar garoobo. Ilo wareejo laga helayo maamulka iskuulkii uu ka shaqaynayay macalinkan lagu magacaabo Amraat Nuur ayaa xaqiijiyey in si rasmi ah uu kaga tegay shaqadii macalinnimo ee iskuulka, isagoo maanka ku haya inuu og yahay xilliga uu qiyaamuhu dhici doono. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo macalinkani uu raacay dareenkiisa iyo tilmaamaha uu ku arkay riyadii uu ku riyooday, ayaa haddana waxaa hubaal ah in cidna aysan sheegi karin waqtiga qiyaamaha uu dhici doono, oo Allah subxaanahu wa tacaala keligii unbaa og oo sheegi kara xilliga maalinta qiyaamaha ay dhici doonto. Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho, TV-ga Goobjoog, barnaamijka Subax Wanaagsan.